Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Waa barnaamijkeenii aan kusoo qaadan jirnay qeybo ka mid ah aayadaha Qur'aanka ah oo tadaburkooda iyo macnahooda aan ku tilmaami jirnay. Aayadaha maanta aan soo qaadanayna waxa weeye qowluhu subxaanahu wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Labada aayadood Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay wax kastaoo la qaban lahaa buu kusoo ururiyey, wax kasta ayuu kusoo koobay, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahay, hadday camal tahay iyo hadday qowl tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin, shaykan ugu yar qofkii sameeyo oo camal sameeyo oo khayr ah wuu arkaya. Qofkii sameeyo camal waxa ugu yar oo shar ah, yarahu wuu arkaya. Culummadu waxay leeyihiin labadan aayadood waxay kulmiyeen wax kastay kulmiyeen, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. Labada aayadood waxay la mid yihiin hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu aayad kale ku yidhi: wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Waxay ay sameeyeen ayay helayaan isagoo xaadir ah, Rabbigaana ma dulmiyo, axadna ma dulmiyo. Qof walba wixii uu sameeyey baa lagu abaalmarinaya. Waxaa kaloo ay la mid yihiin qowluhu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Shay kan ugu yar oo xasano ah Ilaahay subxaana wa tacaala kama dulminaya addoommadiis. Saa darteed labada aayadood waxay kulmiyeen wixii khayr ahaa iyo wixii shar ahaa way kulmiyeen. Nebigana sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan ayuu aayadahan macnahooda ku tilmaamay. Nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi labadan aayadood waxay kulmiyeen, inay kulmiyeen wax walba, inay tahay aayadda faadada ah oo keligeed ah oo kulmisay khayr oo dhan iyo shar oo dhan, iyo aljaamica alfaada buu yihi nebiga sal allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo nebiga uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka hadduu sameeyo wax yar oo khayr ah in lagu abaalmarinayo. Nebiga sala allahu alayh wasalam waa kii tilmaamahayey: war naarta iska jira oo naarta iska ilaaliya, walow bishaqi tamra, timir jeexeed ba aada iskaga ilaaliseen. Intaa oo kale qofkii la baxo oo khayr ah, sadaqa ah, camal wanaagsan ah qofkii sameeyo waa lagu abaalmarinaya, abaalkeeduu helayaa. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, aayaddaasay ku fadhidaa. Aayadahan waxaa ku sugan labada aayadood altarghiib fii ficli alkhayr, waxa khayrkaa in la sameeyo jeclaysiin la isjeclaysiinayo ayaa labada aayadood ku sugan. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waa targhiib baa ku sugan aayadda iyo jeclaysiin la isjeclaysiinayo khayrka samayntiisa. Altarghiibu fi haddii ay ku gudubto waxaa weeye waa jeclayn wey, waxaa dadka la jeclaysiinayo wey. Waxaa kaloo ku sugan khayrka yaraan inuusan lahayn, khayrka la isjeclaysiinayo walow kaana qaliilan, wax yarba ha noqdo. Ayib, waxaa kaloo ku sugan aayadda altarhiib min ficli ashar, xumaanta samaynteeda digid iyo Cabsi la iskaga cabsi gelinayo, la doonahayo inuu qofka ka fogaado, la doonahayo qofka inuu ka cararo, walow qaliilan. Sharta haba yaraat, ha yaraysan, shar yaraan ma leh, shartu yaraan ma leh. Khayrka oo la sameeyo wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah khayrka in la sameeyo ay fududahay. Waxaa ka mid ah walaalkaa inaad kula kulanto weji furan. Waa tii Nebiga sal alla alay slam axaadiista uu ku tilmaamay. Walaalkaa ma dhib bay kugu tahay inaad salaanto weji furfuran, aad ku salaanto, farxad aad u muujiso, taklifo iyo mashaqo kalama kulmaysid. Waa khayr yar oo fudud, samayntiisa ay fududdahay, ajirkiisana uu badan yahay. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara wey. Waa khayr, waa wanaag, Ilaahay subxaana wa tacaalana miisaankaaduu kuu saaraya. Tabasumun fii wajhi akhiika almuslim waxaa weeyaan ficilka khayrkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khayrka noocyadiisa, tusaalayaal yaryar haddaan ka soo qaadano, waxyaabaha dhibahayo qofka muslimka ah waddada inaad ka qaado, inaad ka riixdo, inaad ka nadiifiso, waa wax aada u fudud. Wamaca dalik khayr iyo ajar aan la koobi karin ayaad ka helaysaa. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Waa wax aan qarash iyo taklifo badan iyo mashaqo badan aadan kala kulmaynin. Labadaa aayadood waa tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo yeelay, waa tusaale ku tusahayo Allah subxaanahu wa tacaala laa yakfal min camali bni aadam sagiiratan walaa kabiira, inuusan hilmaameynin Allah subxaanahu wa tacaala. Xaasha, waa ka nasahan yahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu hilmaamo. Allah subxana wa tacala wuxuu ku tilmaaman yahay sifaadka dhammaysta tiran kaamilka ah ayuu ku tilmaaman yahay. Saa darteed wax yar iyo wax weyn, khayr iyo shar waxaad samaysabo, Allah subxana wa tacaala ma hilmaansano, mana moogo, kamana qarsoono. Marka tusaalahaasaa naloo samaynaya: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ayib, waa aayaddii kale macnaheedii, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, shay kan ugu yar wax la eg Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa ma dulminayo, fi suurati الnisa. Cabdullahi bin Mascuud isaga wuxuu leeyahay waa aayadda ugu sugnaanshaha badan, ugu axkamsan weeye ayuu leeyahay labadan aayadood, lianna wax walbay koobeen, wax kastay caddeeyeen. Aayadda waan akhrinaa, waxaa loo baahan yahay inaan dhuuxno, u fiirsanno, ku camal falno, dhaqan gelinno, khayrka aanan yaraysanin, shartana aanan yaraysanin. Si fudud yaysan nooga hoos bixin. Khayrka lama fududaysto, lamana yaraysto, shartana kadalik. Saan u akrinayna maalin walba inaan ugu camal falno ayaa la doonayaa, inaan nafteenna ku xisaabinno ayaa la doonayaa. Xaasib nafsak maa camilta min khayrin wa shar, adiga isku xisaabi, isku miisaan labada aayadood, miisaan ha kuu noqoto, naftaada aad ku xisaabiso, ma khayr baad samaysay mise shar baad samaysay? Ya.
Haddii ay kaa dhacaan oo xumaan ay kaa dhacdo, deg deg laabo, Allah u toobadkeen, istikfaar la imow, toobo la imow. Nadaamada shayga xun ood samaysay aad ka qoomamayso waa towba. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii dembi sameeyo oo ka toobad keeno, kaman laa danba lah, wuxuu la mid yahay qof aanba dembi lahayn. Waxaa kaloo nabiga tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam nadaamada iyo qoomamada iyo ficilkii iyo sharkii iyo xumaantii qofka uu sameeyey inuu ka shallaayo, ka qoomameeyo, ayadaaba towba ah hadday kaa dhacdo. Sidaasaa loo baahan yahay. Intaa ayaanu ku gaabinaynaa barnaamijkeeni. Hada akhiruhu, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.